ذكر وموعظة ونور فيه
الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. قال الله عز وجل:
أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين.
Aayadani, ayuha alaxiba, waa aayadda 16aad ee Suuratulbaqara. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inooga sheekaynayaa qaar ka mid a sifaadka iyo calaamooyinka munaafiqiinta. Ulaa'ika, kuwa iyaga ahen ka soo sheekaynay ee munaafiqiinta, aladiina kuwii weeye, ishtaraw dalaalata bilhudaa, waa kuwii ku gatay baadinimada hanuunka Ilaahi jala jalaaluh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baadinimada ayay hanuunkiisii ku gateen. Akhaduu dalaalata wa tarakuu lhudaa, istaxabuu dalaalata cala alhudaana waa la yidhaahdaa. Waxay ku doorsadeen baadinimadii bay hanuunka Ilaahay jala jalaaluhu ay kaga doorsadeen. Qolada ayada munaafiqiinta, ayuha alaxiba, famaa rabixa tijaaratuhum, ganacsigaa iyo beeca ay galeen kuma aysan faa'idin ee way ku khasaareen. Wamaa kaanuu muhtadiin, mana aysan ahaanin kuwa toosan oo hanuunsan, fii saniicihim daalika, ficilka isagay sameeyeen, bal way ku khasaareen oo waxa weeye iimaankii jala jalaaluhu ayay waxay ku badasheen gaalnimay ku badasheen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala: waman yatabadal ilkufra biliimaan faqad dalla sawaa sabiil. Khasaaray ku dhaceen, baadinimadii bay gateen, iyadii bay qaateen oo doorteen. Ilaahay jala jalaaluhu hanuunkiisina way ka leexdeen. Qolada iyada way khasaareen oo Ilaahay baa inoo sheegay: ina alkhaasiriina aladiina khasiruu anfusahum wa ahlihim yowma alqiyaama, alaa dalika huwa alkhusraan almubiin. Nimanka munaafiqiinta la yidhaahda, ayuha alaxiba, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa in badan inoo sheegay inay beenaalayaal yihiin. Waxay sheeganayaan aliimaan billaahi wa bilyowmi alaakhir, wamaca daalika Ilaahay baa beeniye oo yidhi: wamaa hum bimu'miniin. Been bay ka sheegeene mu'miniin maaha. Waa niman khiyaano badan weeyaan. Allah jala jalaaluhu iyo dadka mu'miniinta ayay khiyaanahayaan, laakiin xaqiiqadu waxa weeye waxay khiyaanahayaan waa naftooda weeye. Yaysan ogaanin hadday doonahayaane. Waa dad qalbiga ka jiran weeyaan. Qalbigooda waxaa buuxiyey nifaaq iyo shaki iyo shubha buuxisay iyo cadaawada Ilaah iyo rasuulkiisa iyo dadka mu'miniinta ah. Walihaada Allah jala jalaaluhu wuu u siyaadiyey maradkaa iyo jiradaa. Ilaahay jala jalaaluhu wuu u siyaadiyey, weliba wuxuu ugu daray cadaab aliima ugu daray, bimaa kaanuu yakdibuun, beeninta ay beeninhayaan Allah jala jalaaluhu iyo xaqiisa. Qolada ayadee munaafiqiinta la yidhaahdo, ayuha alaxiba, ee Ilaahay jala jalaaluhu inagu sifeeyey ulaa'ika aladiina ishtarawuu dalaalata bilhudaa, ee waxa weeye tijaaradoodii iyo ganacsigoodii ku khasaaray ee meel xun ay ka martay adduunyadu, markii loo yidhaahdo: war Ilaahay jala jalaaluhu ka yaabo, fasahaadka dhulka ka daaya, war Ilaahay ka baqa, waxay odhanayaan: maya, anagu muslixuun baana, waxbaan toosinaynaa, waxbaan horumarinaynaa, waxbaan hagaajinaynaa. Iyagaaba isla qumanba. Walihaada Ilaahay baa arrintaa ka diida, wuxuu yidhi waa mufsiduun fil ardi weeyaan. Laakiin ma oga, ismay oga, qumanahoodaa qoorta ugu jira. Gaalo iyo balaayo iyo baas iyo shayaadiin baa u gacan haadinaya. Meel xun baa loogu yeedhayaa munaafiqiinta. Haddii loo yidhaahdo: ayuha alaxiba, maad Ilaahay u rumaysaan sida dadku Ilaahay u rumeeyeen? Dadkii mu'miniintaabay yasaayeen, waxay leeyihiin: ma maangaabkanaan raacaynaa? Maangaabkan sida Ilaahay u rumeeyeen miyaan u rumaynaynaa? Walihaada Ilaahay jala jalaaluhu ayaa iyaga maangaab ku magacaabay, kuwa aan caqli lahayn oo caqligu uu ku yaryahay. Walaakin laa yaclamuun. Waxaa Ilaahay ku sifeeyey jala jalaaluhu inay yihiin laba wajiilayaal, inay yihiin dadka mu'miniintana inay weji tusaan oo yidhaahdaan: war idinkaanu idin la mid nahay, sidaad Ilaahay u rumaysantihiin ay nabiga u raacdeen baan u raacnay. Walihaada waxa weye dadka mu'miniinta way ku dhex jiraan oo way la tukadaan oo shacaa'irtii tacabudiyadaah way ka muuqataa. Walihaada waxa weeye qaaluu aamanaa bay odhanayaan. Laakiin markay shayaadiintooda iyo madaxdooda iyo gaalada ay u galaan, waxay odhanayaan: innaa macakum innamaa naxnu mustahzi'uun. Qoladaa waan ku jeesjeesaynay mooyaane, war annagu idinkaan idinla jirnaa weeyaan, mabda aad aaminsantihiin baanu aaminsanna. Ilaahay jala jalaaluhu ayaa ka jazaynaya istihzaaga. Allahu yastahzi'u bihim. Weliba Ilaahay wuu u seeta dheeraynaya jala jalaaluhu, oo waxay gelahayaan wareer ayna ka dhex baxayn. Walihaada ayuha alaxiba, kuwa iyaga cadow weeyaan. Qolada munaafiqiinta la yidhaahdo Ilaahay baa inooga digay: hum alcaduw faxdarhum qaatalahum Allahu annaa yuufakuun.
Ilaahay baa inooga digay subxaanahu wa tacaala. Wallaahu yaclam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu og yahay inay kaadimin yihiin oo beenaalayaal yihiin. Walihaada dadka muuminiinta waxaa laga doonayaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam sifaadkooda wuu inoo sheegay afar sifa, ayuha alaxiba. Waa niman been badan weeyaan, waa dad ballanta aad iyo aad u fura, oo haddaad ballan wada gashaan ballanta way ka baxayaan. Waa dad khaa'iniin oo wixii lagu aaminsado aan marnaba waxa weye lagu imaanaynin. Waa dad waxa weye markay dhaaranayaan wallaahi bilaahi aad iyo aad ugu dhaaranaya, oon Ilaahay qadarinaynin subxaana wa tacaala. Wamaa qadaru laha xaqa qadri. Walihaada ayuha alaxiba, sifaadka in la iska ilaaliyaa la doonayaa. Qofka muuminka iimaanka Ilaahay jala jalaaluhu ku manaystay ee aamanaa billaahi rabban wabilislaami diina wabimuxamadin rasuulan sala allahu calayhi wasalam uu yidhi, inuu ka run sheegaa la doonayaa. Oo sidaa uu yidhi hadal ahaan uu yidhi ee qowl ahaan uu yidhi, waxaa la doonayaa inuu ficil ahaanna u sameeyo, qalbigiisana ay ku weynaato Allah jala jalaaluhu. Ilaahay waxaan weydiisanaa subxaana wa tacaala maradkaa uu ku tilmaamay nimanka munaafiqiinta ee shakiga ah ay ka shakisan yihiin xaqiyada diinta islaamka iyo risaalada Ilaahay jala jalaaluhu uu soo diray iyo xabiibkeena calayhi salaatu wasalaam, qalbigeena Ilaahay subxaana wa tacaala ka ilaaliyo. Kuwa muslixiina Allah inaga dhigo oo dhulka Ilaahay jala jalaaluhu Ilaahay uu keenay ee ku arsaaqahay iyo ummadda Ilaahay subxaana wa tacaala aan fasahaadinayn. Allah waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala inuu qowlka laa ilaaha ila Allah sidaan u leenahay kuwii ka run sheega, ayuha alaxiba, Allah inaga dhigo. Munaafiqiinta iyo sharkooda Allah inaga hayo, isagaa kariimulmanaana. Hada wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
والقرآن والفرقان إليه تنصت الأكوان، وفيه تعطر الآذان، والقرآن ضياء يملأ الآفاق ونور يبعث الأشواق، وفيه محاسن الأخلاق،